Inaanay jirin wax cabasho, wax inaanay jirin dacwad doorasho ah oo heer, inaanay jirin wax dacwad doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda loo soo gudbiyey sidii muddadii sharcigu dhigayay loo cayimay. Markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo go'aanka gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorame inay awood u leedahay maxkamadda gobolka Awdal sida waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020. Markay hubisay saxsanaanta natiijada hordhaca ah ee ay soo saareen komishanka doorashooyinka degmada Boorame. Markay aragtay qodobada 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha xeer lambar 91/2020 iyo qodobka 77, 79, 80 ee xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan oo dhan, waxay soo saartay go'aankan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Awdal, go'aankii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Awdal 1, waxay ansixisay maantay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. 2, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah. Lambar 1, xisbiga UCID, mudanayaasha ku guulaystay ee magacyadooda waxaa kow ah Axmed Khayre Maxamuud Cilmi. 2, Liibaan Cilmi Goohe, Liibaan Cali Cilmi Goohe. 3, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Lambar 2, xisbiga Kulmiye, mudanayaasha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka. Lambar 1, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan. Lambar 2, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle. Lambar 3, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye. Lambar 4, Axmed Cali Xadi Camare. Lambar 5, Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Xisbiga Wadani, xubnaha ku guulaystay golaha deegaanka ee degmada Boorame waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed. Waxaa ku xiga Mustafa Faarax Qabile Geelle. Waxaa ku xiga Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane. Waxaa ku xiga Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse. Waxaa ku xiga Yaasiin Maxamed Bolaale Barkhadle.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankowga halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxayna la dardaarmeen badiba 13-ka mudan ee dhowaanta loo doortay degmada magaalada Boorama.
Dulqaad baa laydinka baahan yahay, isku duuni baa laydinka baahan yahay, meegaadina sidaynu waxu qabanaa baa laydinka baahan yahay. Ansixinta dabadeed insha Allah walbaaqi calallah, xabaal iyo ninkeed loo kala teg, idinka magaaladiinaa laydin kala tegaya. Maalintaa unba idin hadday dhaarta dee ambaa waxaa ahaataan qaar lagu reeyo ama qaar lagu raysto ama qaar laga raysto, noocunba idin u dhici.
Wejiyaashaa cusub baa tihiin. Ilahay annagu waan inii ducaynaynaa Ilaahay inuu horta inagu muxuu inagu xil tiro. Jimcihii horena waan inii ducaynay masaajidka, ducaa soo dirteen baa kuwanaba duca soo dirtay baan idhi moogta. Kuwii hore ducaa ma soo dirinaynin, engeegoon bay kaga xiirayeen. Dee inaad baqdeen iyo de in kale Allah garan, laakiin ducadii horta waan inii ducaynay.
13-ka mudan ee maanta halkana lagu ansixiyay 16-ka bisha aynu ku jirno waxay israsmiya u dooran doonaan meeyarka iyo maayar ku-xigeenka degmadan Boorama maamuli doona 5ta sane ee soo socota. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.